Dadka ku socdaalayo green cardka oo haysta green cardka una socdo caalamka meesha rabaan, waddankay rabaan. Haddaba markaad Maraykan ku soo laabanaysaan, arrinta sidii hore wax weyn ayay iska beddeshay. Fariintaana idinka ayay idinku socotaa. Naag asalkeeda ka imaada Filibiin, ayadoo 14 sano jira, Maraykankana ku noolaed 50 sano, 50-kaasna green card haysatay, Seattle, Washington deganeyd, ayaa baxday oo waxay soo booqanaysaa familkeeda oo degan Filibiin. Markay ku soo laabatay Maraykan, airport ku soo laabatay, ayaa ICE qabteen, wayna xidheen, waxayna geliyeen detention, meel xabsi kumeel gaara. Waxay dhaheen naagtan 2001-kii ayay dembi gashay, sidaas daraaddeed qofka hadduu green card haysto, dembina galo, waa in la tarxiilaa oo lagu celiyaa meeshuu asal ka imaaday. Arrinkan maalmahan waa soo laalaabatay. Dadka green cardka haysta markay waddanka Maraykan ku soo laabtaan, ICE ayaa airportka ku dhibaateynaysay. Sidoo kale xukuumad Trump waxay rabtaa haddeertaan qofka in telefonkiisa ka qaadaan, social mediahiisana ay fiiriyaan, khaasatan Facebooka, Twitter, social mediaha, baraha bulshada walba wuxuu ku leeyahay, qoraaladuu qoray, videoyaashiisa inay daawadaan, fiiriyaan. Maalmahan qorshahaas kale ayay soo wadaan oo waxay leeyihiin qofka waa inaan social mediahiisa fiirinaa, telefonkiisa unoo furaa, aan ku ogeynaa fikirka siyaasadda iyo wuxuu aaminsan yahay. Maraykan waxay aaminsan tahay oo keliya waa inuu qofkan aaminsanadaa maadaama uu green card haysto. Marka haddaad green card haysatid oo aad bixaysid, fadlan taxadar weyn samee, waayo markaad soo laabatid airportka waxaad kala kulmaysaa cunsurinimo iyo ICE inay ku fatashto, ku baarto. Haddii aad hadda ka hor dembi gashay, sida naagtan Miss Dixonna, yaa dembigaas ayaa lagugu musaafurinaya, lagugu xiraya, lagugu tarxiilaya. Haddii aad dembi lahayn, waxaa leeyahay social mediahaaga soo saar, Facebookkaaga, Twitterkaagana tusi, TikTokkaagana tusi. Bal waxaa laga raadinayaa qalad mar in xataa Trump ku caysay, Benjamin Netanyahu ku caysay, Israa'iil aad ku caysay, dembi ayaa lagaaga dhigaya. Waxaa lagu leeyahay marka waanu ku tarxiilaynaa oo Maraykan isku siyaasad maba nihinba, waa green cardkeena u haystaan. Marka fadlan dadka safrayo oo green cardka wato, haddaad ka baaqan kartid safarkaaga ilaa intuu Trump joogo, ka baaqda. Haddaada ka baaqan karin, soo maaha, digniinaa qabtaan. Qof walboo green card haysta, waddanku rabaa ha ahaado, micnaha keliya maa inuu Soomaali ahaado, Kenyaanka, Itoobiyaanka, kulli qof walboo green card haysta waa fatash ayaa u sugnaaday markuu soo laabanayo. Gunaanadkii Soomaali ban ma soo bixin. Jimcadan soo socoto oo nagu soo food leh ayaa la filayaa inuu soo baxo, waa sida warbaahinta ay sheegayso. Markaas ayaan ka hadli karnaa dadka baasaboorka wato Soomaaliga inaysan Maraykan imaan karin iyo in kale iyo details waxa qorshaha ku hoos jiro. Laakiin haddeertaan waxaan ka hadli karna oo kale ma jirto. Haddii aad haysatid baasaboor Maraykan ah, wadaas ma u safri kartaa ayay dhaheen, ma aadi kartaa Soomaaliya? Well, dad badan oo Soomaali Maraykan ahaa Soomaaliya ku nool, wax diidayana malaha, waxaa arkayna mala. Ilaa hadda ma dhehayso qofka Maraykan passport haysto Soomaaliya ma aadi karo. Meelay ku qoran tahay ma arkin. Baaristaan sameeyey, wax diidayna ma arkin. Travel advisory waa jira oo Maraykanka u dhahayo dadka Maraykan iyo u socdaalin Soomaaliya. Taas waa caadi, weligeedba way jirtay oo waa digniin. Laakiin qof la dhahayo ma arkin hadduu baasaboor Maraykan wato Soomaaliya hadduu aado baasaboorka Maraykan waa laga qaadanaya. Warkaas waa war beena oo kuturikuteena, wax ka jirana male. Saa idiin sheegay, Soomaali banka ama 43 waddan oo la ban gareyn doono, Soomaaliya ugu horreyso, weli ma soo bixinin. Markuu soo baxo detailskeeda markaas ayaan arki doonaa. Sidoo kale dadka green cardka Soomaaliga wato, Soomaaliya ka soo jeedo, ayagana digniin ha u ahaato haddii inaysan Soomaaliya aadi karin, waayo green card aa wadataa, excuse lagaaga dhigi karaa, waddankaagii aad ka aaday ee ku laab waa la dhihi karaa. Marka haddaad green card haysataan waad safraysaan, taxadar muujiya, foojignaada.
Social mediahiina waxaad ku qorteen dhowr sano ka hor saameyn weyn ayuu idiin geysan doonaa. Haddaad dembi gashay, mar aad Maraykan dembi gashayna, well, excuse lagu qabanaya, waxaa lagu leeyahay dembi ayaad gashay. Mideeda kale, dad badanoo waxaa jiro green card dhowr toban sano haysto. Baasaboor qaata, way ku badbaadaysaan baasaboorka Maraykanka. Dad waxaa arkay 20 sano aan green card haysto, ayagoo baasaboor gaaray, haddana aan rabin inay qaataan oo ku leeyahay ma rabno. Baasaboor qaata. Xukuumadda Trump way soo dhigatay, way soo jeesatay. Waxaa keliya ku badbaadi kartidna waxaa waye baasaboor Maraykan inaad qaadatid. Haddii kale green cardkan excuse lagugu suubinayaayo, waaba lagaa ceshana, waxaa leeyahay waddankaaga ku laabo. Videogan dhammaan gaarsiiya familkiina, caa'iladiina. Ammaan Allah.